Goobtii uu ka dhacay weerarkii lagu soo qaaday xeebta Liido ayaa waxaa maanta isugu yimid boqolaal dad ah, kuwaasi oo u badan dhallinyaro, islamarkaana baroor diiq iyo allabari u sameynayay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xeebta Liido. Waxaana markaasi banaanbaxaani horboodayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qayb ay ka ahaayeen bulshada qaybahooda kala duwan. Dadka ayaa markaasi muujinayay shucuurtooda sida hadda idiin muuqata ee markaasi ay uga banaanbaxayaan shacabku, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya ereyo kala duwan oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin weerarkii lagu qaaday xeebta Liido oo ah halka aan hadda inkala soo hadlayo. Ugu horreyn, dhallinyarada oo iyagu soo qabanqaabiyey banaanbaxaani ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida markaasi ugu xun yihiin dhacdadaasi.
Qof siyaasi ama qof madaxa haddii la rabo goonihiisaa loo raadsanaa, laakiin annaga dhalinyaro ahaan in mar walba dhibkana gaaraan aadaa uga xunnahay. Aniga kan Axmed ahaanna dowladda waxaan ka codsanaa waxay tahay in xal oo waarta oo micnaa annaga aan ku qanci karno inaan helno, because dhalinyaraan nahay, waxaan u baahannahay mustaqbal, waxaan u baahannahay dowladda inay saddex qodob noo samayso.
Maxay ka soo dooneen baddan? Dowladaa joogta baddan, shacabka Soomaaliyeedaa joogto meesha inay dalxiis soo aadeen ay ku dalxiisaan. Maalis markii macnaha hotel lagu dilo, badda oo kale lagu dilo, haddana badda iga xanuun badan, badda dadka Soomaaliyeed u soo baxeen inay macnaha dadka ku laayaan.
Waa ku tala jirnay dagaalkooda, waana dareemaysaa dagaalka argagixisada waxaa lagu baacsanayaa cirifka Galguduud, Mudug, Jubbada Hoose iyo guud ahaan dalka oo dhan. Marka dee dabcan meeshaan waxa ay ku soo gaareen waxay caddayn u tahay in ay waayeen ciidan iyo xarun duulo ay weeraraan kana baqeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii banaanbaxa ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka tacsiyeeyey weerarkii lagu soo qaaday xeebta Liido.
Wali ogtiina toddobaad ka hor 200 qofood oo argagixisada khawaariijta inilika dili eriyda oo Buulaxaaji. Haddii oo dad ayin may ciidamada xooggan isku reeb waaye. Warya walayo on dareeran ciidan ma e, walayo on dareeran dawlad ma e, walayo on dareeran shacabku waay. Shacabku wali laku fadeeye inayo ha sheegaan shabaab argagixisada, inayo ha sheegaan laku fadee cadowga oo khawaariijta eh. Sida isin ogtiin dhelgu waay. Warya dhelgi ba ka baxey, dhelgi wali ka baxey ini la buufi waay. Warya cadowga inaysan isku buufidaan diyaaringatina, cadowga inaysan idowgin ku buufidaan diyaaringatina, jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina. Eedi eedaan mahadsantiin.
Waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummad Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda boqolkii inuu gaaro waxa u harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro?
Maxaa la dhahay aqoonyahanka ahaa ee markuu dhib ku dhacay u istaagay walaalahooda inay garab siiyaan, dadka dhaawacan ay qaadaan, dhiig ay u huraan, maxaa la dhahay naf iyo maalba ay maxaa la dhahay u huraan, way mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa noo caddaatay khawaarijta maxaa la dhahay cadownimada ay qabaan, wax shacab oo Soomaaliyeed ay u naxariisanayaan inaysan jirin, mas'uuliyiin, shacab, dadkan bulshada Soomaaliyeedda inay nolosha u diidan yihiin. Liido aan ognahay meel maxaa la dhahay laisugu imaada oo maxaa la dhahay dadka ay ku nastaan oo dhalinyarada iyo wiilashii iyo maxaa la dhahay ay imaanayeen, qofkii yimid ee isku qarxiyey ee intaas oo dhibaato geystay waxaa noo caddaatay cadownimadiisa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bulshada Soomaaliyeed ku booriyey in markaasi ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana hal meel uga soo wada jeestaan Al-Shabaab.
Khawaariijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha, waa dilay oo maaragtay axmaqin ah. Xikmadaa waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo, haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dad aan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid.
Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii. Indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.